200 oo geela, ari 3000 oo neef oo hore baa gobolka Sool laga soo gaadhay. Wareejinaynaa 33-ka guddida ah ee gobolka Sool ee SSC, annagoo ah beesha Naalaye Axmed ama beesha Naalaye Maguure. Halka hadda waxaan wareejinaynaa hawl ka kooban 127. Hawrtaa waxaa ka dambeeya waanu yaro si dhaqsaa ku wareejinaynaa haddii Ilaahay idamka ka dhigo. Idamka Ilaahbaa iska leh. 200 oo geela, tirada intaa awrta intaa geela intaasaan wareejinaynaa. Halkan anagu xoolo badan baanu keennay. Ari 3000 oo neef oo hore baa gobolka Sool laga soo gaadhay. Ma aha tii ugu horeysayna, ma aha tii ugu dambaysayna ma aha. Waxaanu ku talagelaynaa halgankaa inaanu si fiican uga qayb qaadano, naf iyo maal, inaanu si fiican oo qiimo leh oo mug iyo miisaan bale inaanu uga qayb qaadanno baanu ku talagelaynaa.
Nimankaasi inoo geysteen aynu iskaga kicinayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan filayaa waa dabalow, waxba kama hadhin, halgankii waa dhammaystirmaya. In yaroo dabayaaqaa baa ka hadhay. Waxaynu wadaynaa, ka daali mayno insha Allah. Halkan sidaa la sheegay laga sanqariyey geel baanu ku wareejinaynaa. Geelaa markii hore waxaan ugu talagalnay 200 oo awr oo wada socda inaanu maanta wareejino. Waynaga awr baa naga yar dibdhacday, way soo raran tahay. Hadda sidaa la sheegay 127 awr baanu hadda wareejinaynaa insha Allah, oo guddida 33-ka ah aanu ku wareejinaynaa odayaasha halka ka jooga. Inta kale waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyadoo baabuurtooda saaran oo aan halkan dib dambayso loogu soo logoyn, iyadana inaanu geyno xeryaha, toos ugu wareejino haddii Alla yari. Tan maanta waxaanu ugu talagalnay mar haddaanu halka ku dejinnay oo awrtiisa soo gaadhay inaanu tanna halka ku wareejino. 73-ka awra naga dambeeyana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu jecelnahay iyaduna iyagoo baabuurtooda saaran inaanan ku dejin halkan ee aanu toos ugu geyno xeryaha iyo halka guddida joogto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xoolaha sidaa la sheegay maaha xoolihii koowaad, waa xoolo soconaya haddii Alla yidhi. Inta hawshaasi taagan tahay iyo inta ka dambaysaba way soconayaan xoolahaasi haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Sheegeenna wixii kale insha Allahu tacaala iyagana gadaal baanu ka keenaynaa. Hadal hadhay ma jiro. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa inay xoolihii iyo waxa ay ka odhanayaanba guddida saddex isaga xubnaha ka jooga ee u horeeya Caaqil Ismaaciil.
Rabbil caalamiin. Alawal Ilaahay baa mahad iska leh. Allah raxmaanka ayaynu mahad celinaynaa dhammaanteen mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ugu mahad celinaynaa beesha keentay xoolahan aad u tirada badan ee geela ah, oo aan markii u horreysay iyo markii u dambeysay midna noqonayn. Horena xoolaha u keentay, haddana soo wada insha Allahu tacaala oo jidka ku soo jiraan, kuwo kalena hareen insha Allah. Beesha Naalaye Axmed iyo beelihii kale haddeer xoolahaanu ka wareejinayba dhammaan waxaanu Ilahay uga baryaynaa cid kasta oo halgankaa ka qayb qaadata Allah barakeeyo. Halgankaas waa halgan xaqa, waa halgan lagu dulmiyey dadkoodii. Dadkaa shacabka ee xoolahooda wareejinaya waxay ka gubteen oo ka dhibaatoodeen deegaamadoodii iyo
Iyo toddoba ah, annagoo guddidii 33-ka ah odayaal uga wakiila inaanu ka guddoonno aanu halka u nimid. Waxaanu ka guddoonnay 127 halaad. Waxaana soo socda 73 oo iyagu baabuurta saaran oo goobtoodii iyo geedkoodii ay ku dejinayaan. Ilaahay ha barakeeyo hawshu. Weli hawlka madaawa weli waa hogadii. Hawshu maanta keliya maaha, dadku waa wada halgan. Geelii labaad baana dul soo dubanay. Dhammaan beelaha Harti ama Daarood Halganka ay ku jiraan meeshay tahay bay tegayaan, waana ku guulaysanayaan.